الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Walaalayaal, kelimaddan waxay ku saabsan tahay maanta xoolaha iyo jamcintooda, maalka. Maalka wuxuu ka mid yahay shanta shay oo la ilaaliyey oo dadka loo ilaaliyo, shareecada Islaamka ay ilaalisay, kuliyaat alkhams la dhaho. Maalka bini aadamka inuu jeclaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku abuuray, wuxuu iska yeelaya ma aha. Walidaalika baad Allah subxana wa tacala arkaya soo dhahaya: zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniin. Marka laga reebo min annisaa'i waalbaniin, inta kale waa xoolo. Waalqanaatiir almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati walancaami waalxarth, kulli waa xoolo iyo maal. Watuxibuuna almaala xuban jamma, aad baad xoolaha u jeceshihi. Wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Marka insaanka la tilmaamayo Suurat Alcaadiyaat, khayrka aad buu u jecel yahay. Khayrka waxaa laga wadaa maalka, laga wadaa xoolaha. Walidaalika dembiyada dhaca oo bini aadamku kala galo oo isku dulmiyo waxaa ugu badan xoolaha. Ama hala kala dhaco, ama hala kala xado, ama si kale, ama laaluusha lagu bixiyo, ama hala isku dulmiyo. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxay ka dhacaan xoolahay ka dhacaan. Waa siduu bini aadamka u jecel yahay xoolaha. Ayuha alikhwa, Ilaahay baa iska leh. Lahaanshaha annagu aan leenahay waa nisbi. Nisbi maxaa laga wadaa? Qayb ahaan baa leenahay, in buu Ilaahay naga siiyey un oo markuu rabo uu qaadanayo subxaana wa tacaala. Irsaaqada yaa baxsha? Allah. In Allah huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Waxaan aad haysatid ama waxa kaa maqan Ilaahay baa iska leh. Dadka qaarkoodna haddiiba la siiyo balaayay ka dhigi lahayn maalka, sida qaarkoodba balaayo oga dhigeen. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Haddii xoolahana loo wada furi lahaa, balaayo weyn baa dhici lahayd. Waa la qaybiyey arsaaqda, qofna waa loo yaro kordhiyey, qofna waa loo xoogaa waa lagu ciriiriyey. Labadana wuxuu ku yahay imtixaan. Ilaahay baa iska leh horta xoolaha subxana wa tacaala. Ilaahay baa iska leh. Waxaad haysata Allaa leh, waxa kaa maqan Allaa leh, waxaad raadinaysaa Allaa leh. Sida adiga Ilaahay uu kuu leeyahay guud ahaantaadaba baa waxa aad haysato iyo waxaad raadinaysaba Allah subxana wa tacala uu leeyahay. Marka waxaa la rabaa in waddo Ilaahay oo saxa lagu raadiyo. Qodobka saddexaad oo, ayuha alikhwa, muhiimka oo rabnay inaan fahna waxaa weeye xooluhu waa imtixaan. Ninka haysta imtixaan bay ku yihiin, midka raadinayo imtixaan bay ku yihiin, mid kale oon haynin imtixaan bay ku yihiin, midka intuu haysan jiray waayo imtixaan bay ku yihiin, midka intuu faqriga ahaa hani noqda imtixaan bay ku yihiin xoolaha. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Nolosha dhan ayaa imtixaan ah. Noloshan aan ku jirno kulligood waa imtixaan. Ilahay baa saa noo fiirinaya subxana wa tacaala. Maxaa samaynaysaan? Liyandura kayfa tacmaluun. Imtixaankaasaan ku dhex jirnaa. Qof waxaa tahay ikhtibaar uu ku socdo, buundooyinkiisu socdaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wainama tuwafawna, kullu nafsin daa'iqatu lmowti wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Culamada qaarka waxay ku fasiraan khayrkii iyo shartaas la isku imtixaanayo alfaqru waalghina, wax la'aan iyo xoolo la haysto. Ikhtibaar weeye. Ikhtibaarka asaga ah ayaa inta badan diintu ka hadasha. Xoolo marka laga hadlo intaasa waxaa laga hadlaa ikhtibaarkaas nagu socdaa laga hadlaa. Walidaalika buu Nebigu sala Allahu alayh wasalama wuxuu yidhi: adduunyadu afar baa iskale qof, afar qof weeye, qof shanaad maba jiraba. Qofuu Ilaahay xoolo iyo uu siiyey cilmi oo xaqa Ilaahay ilaalinaya oo Ilaahay uga baqaya.
Oo qaraabadiisa ka xiriirinaya. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: fahuwa biaxsani almanaasil, boosaska meesha ugu fiican buu ka joogaa, meelaha ugu wanaagsan buu ka fadhiya qofkaas. Ninna waa nin cilmi la siiyey laakiin xoolo la siinin. Markaasuu wuxuu yihi: Ilaahayow, haddaad xoolaha aada isiisa hebel oo kale ama maan haysto hebel oo kale xoolihiisa, wuxuu samaynayaan ku sameeye. Markaasuu Nebi sal ly slam wuxuu yidhi: fahumaa fi ljri sawaa, labadaa nin ajarka waa ka siman yihiin, ajarka labadaa nin waa ka siman yihiin. Midka xiga laba sooma tegin, kan xiga saddexaad Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi waa nin Ilaahay uu siiyey maal laakiin cilmi aan la siinin. Ilaahay ogama baqo, qaraabana kama xiriiriyo, xaqa Ilaahayna ma ilaaliyo. Yani zakadii iyo xuquuqday badan tahay. Xaqa Ilahay maxaa ka mid a? Waa zakadii iyo xuquuqdii muslimiinta iyo maxaan ku idhahdayey xaqu ilmihii iyo xaaskii iyo alinfaaq fii sabiili illahi iyo baa lagu leeyahay, shaqo kuma leh. Ninka asaga ah wuxuu yidhi Nabi sal lla alay wasalama: aswa'u almanaazil, fii aswa'i almanaazil, meel liidata, meesha ugu liidatuu fadhiyaa. Midka afaraad waa mid cilmina la siinin, xoolo la siinin, waa jaahil niyad xun oo dhahaya: hebel xoolaha la siiyey maal la isiiyo suu ugu tumanayaan ugu tuntee. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi: fahumaa fi lwisri sawaa, dembiga way ku siman yihiin. Walidaalika meesha waxaa laga fahmayaa xoolaha haddaadan cilmi ku ilaalinin, haddaad xoola raadinaysid, cilmiga baro, axkaamta xoolaha baro, axkaamta diinta baro, diinta ha ku degto. Qofka jaahilkaa xoolaha leh wuxuu u badan yahay inuu ku cayaaro, wuxuu u badan yahay inuu dadku dulmiyo. Maxaa yeelay liannahu laa yacrifu xaqa Allahi fiih, xaqi Ilaahay uu maalkan uu ku u yeelay maba yaqaanaba, iskaga dhex dabaalanaya. Walidalika Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: fahuwa yatakhabatu fiih, iskaga dhex dabaalanaya. Takhabudku waxaa weeye waa qof yacni mugdi ku jira, meel mugdi ah joogo oo socda, waa hamagsanaya, xooluu ku dhex hamagsanaya. Walidaalika haddaad xoola dalbaysa, reer Nairobi ganacsigaa idinku badan, soo maaha? Aad baa u ganacsi jeceshihiin, ganacsigana idinku badan yahay. Soomaaliya Soomaalida ma saas ah, laakiin Nairobi kuma sii jirto. Haddaa xoola raadinaysid, cilmina raadi. Waa waxa keliya ood ku qayidi kartid, ood ku hayn kartid, ood ku hubin kartid xoolahaaga inuusan Ilaahay kuu qabsanin. Dadka saalixiinta ah ee xoolaha yar ama aan xoolo haysanin xisaabtoodu way yar tahay. Waxaa leeyahay socda gala, maxaa la idinka xisaabiyaaba gala. Asxaabulmaal soo maaha, xaggaa ii istaag adiga, bug baa lagula ka soo baxaya dhir badan. Ayuha alikhwa, Nebi sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, rabaa inaan ku gebagabeeyo: likulli ummatin fitna, ummad walba waxay leedahay fitno, wa fitnatu ummatii almaal. Xoolaha ummaddayda fitnadoodu waa xoolaha, xoolaha lagu imtixaanay. Walidaalika ayuha alikhwa, dembiyada xoolaha laga galo, anugu waxaan dhahaa Soomaali haddaan nahay saddex shay kamaana islaamin weli: xoolaha, dhiigga iyo qabyaaladda. Saddexdaa waa noo dhiman tahay weli, weli meel bay noo taallaa. Walidaalika dembiyada dhaca maanta dhacaya, ama dalkeenna ha ka dhaceen ama adduunyada kale ha ka dhacaan, inta badan waxaa asal u ah xoolaha asal u ah. Hadda waatan qaybtii hore ku sheegay dagaalka Gaza ka socda, dad baa ka lacagaysta, shirkado waaweyn, shirkadaha hubka iibiya, kuwa daroonnada sameeya, kuwa gantaallada sameeya, kuwa diyaaradaha sameeya, kuwa baalaha waaweyn sameeya, bamiska waaweyn, yaa ka macaashay oo ka taajiray? Yay ka taajirayaan oo ka macaashayaan? Waa oday iyo hooyo guri lagu dumiyo, ilo masaakiinoo la laayo, dad masaakiinoo la cuqabateeyo, guryahoodii lagu dumiyo ayay ka macaashayaan. Nebigu sal alla alay wasalama wuu noo sheegay waxyaabaha maalka xaaraanta ku ah. Haddaad hesho Haddaad daadinin, Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay: walaa tubadir tabdiira walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin. Man ghashana falaysa mina. Xadiidka leeyahay man ghashana falaysa mina, filmaal buu ku soo aroray, xoolo ku soo aroray. Oo Nabi sal ly slam intuu suuqa yimid buu saa u geliyey, mataqaanaaye, raashin inta qoyanaa la dul saaray raashin kale oo qallalan. Marka qoyaanka u soo baxay buu yidhi: man ghashana falaysa mina. Qishkaa ka mid ah, rashwadaa ka mid ah. Doorashada Soomaali markay idiin soo socoto waad waalatiin, way waashaan Soomaalida, ama gobol ha noqoto ama dowlad federal ha noqoto, waa la waashaaba. Diintii xaggaa la iska soo dhigtaa, rishwo, laaluush, hebel meequu baxshay, hebel meeqaa la siiyey, meeqaa lagu kala qaatay. Nebiguna sal alla alay slam lacanad buu dusha ka saaray. Waa dembiyada maalkay ka mid tahay. Lacana rasuulu llah sal alla alay slam alraashi waalmurtashi waalraa'ish. Raashigu waxa weeye waa midka bixinaya, murtashina taa ku dheeflaan dhahnaa wadaadada xerta, taa ku dheefla. Murtashigana waa midka asagoo helaya lacagta la siinaya. Raa'ishka ma taqaanaan? Waa midka ugu liita, waa dalaalka u dhexeeya u kala qaada. Dhulkaana lagaa gadaayaa, waddo qaldan baa kugu soo helayaa, lacagta ani ii dhiib oo dhexda wax kala baxo. Yacni xataa uu noqday shay normal oo caadi ah uu noloshan uu ka noqday. Oo Soomaaliya haddaan nahay, xataa dibaddii caddaankii baaba laaluushnay ba, iska dhaaf nimankaa, iska dhaaf caddaankii baa annagu hadda laaluushnay meelahaas la joogo. Ayuha alikhwa, marka waxaa la rabaa qofka muslimkaa xoolaha inuu Ilaahay uga baqo, inuu Ilaahay uga baqo. Way tagayaan, tadhabu wayadhabu maaluk, wallahi waa tegaysaa. Ayna alagniyaa? Dadkii xoolaha la aweeye dahabuu, waa tageen. Xisaab baana ka horraysa. Waxaan u baahnay haddaan muslimiin nahay, gaar ahaan haddaan Soomaali nahay, in mas'alada xoolaha aan dib u fiirinno. Ilaahay iimaanka hana geliya, bal iimaanka aan soo ceshanno oo waxaan raadinayno aan waddo wanaagsan oo saxa ku raadinno, markaan bixinaynana aan waddo saxa ku bixinno. Xuquuqda lagu leeyahay xoolaha, hadday zake ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd xaqu nafaqa, inaana iloobin. In waxaa arkaysaa xoolaha haysto, xaaskiisii ilmihiisu balanbalaayaan, hooyadiis iyo aabihiis dhibaataysan yihiin baa arkaysaa. Intaasoo waxna meelo kalena ku bixinayo, yatakhabatu fiih. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala arsaaqada xalaaloo wanaagsan Ilahay inuuna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu xoolaheena xaaraanta ka ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii dembi ah oo naga dhacay oo xoolaha nooga dhacayna Ilaahu naga dhaafo. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.